Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Barnaamijka Waayo Arag waxaaynu kusoo qaadanaynaa dib u furitaankii ama furitaanka jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ku magac dheeraan jirtay Gaheyr ee ku tiilay kilometer 5 miya, professor, mas kilometer 7? Kilometer 5 Gaheyr baa dib loo furay. Somali National University ama L'Università Nazionale Somala ayaa dib loo furay. Barnaamijka qeybtaasaan maanta kaga hadlaynaa. Farxad, rayn rayn, hambalyo, guul ay gaartay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta dugsiyada sare ka soo baxaya. Guul Ilaahay nasiib bay u yeelan doonaan inay marka kan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 24 sano bay hawada ka maqnayd. Arrintaa ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka. Daawadayaal, waxaa igala qeyb qaadanayo walaalkay Professor Ismaaciil Xasan Faarax oo ku magac dhowr Dooyow, kana tirsanaan jiray macalimiintii kuliyadda sharciga ee ku dhagnay tii dhaqaalaha iyo tii luqadaha. Daris bay ahayn saddexdaa kuliyadood ayaa igala qeyb qaadanaya. Dooyow, kusoo dhawow barnaamijka maanta si aynu ummadda ugu maanta u gaarsiina hambalyo macalimiintii Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, jaamacaddana aynu gaarsino ina dhegeysanayaan maanta, meel walba ay naga dhegeysanayaan. Kusoo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Professore, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn runtii inaan maanta ka qayb galno oo aan soo bandhigno furitaankii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 24 sano kadib. Aad baan u faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay, saaxiibkay, Professor Waasuge oo ka mid ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda luqadaha. Maantana waxaan meesha u joognaa inaan tahniyad iyo aan u dirno runtii guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed,
Waa tahay.
Presidente Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyo ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh, iyo wasiirka tacliinta sare Ducaale Aadan, iyo rectorka cusub Maxamed Axmed Jumcaale.
Waa tahay, tahniyadda iyo wixii raacaba barnaamijka ayaynu maanta ku qaadaa dhigi doonaa, ayna kaga sheekaysan doonaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed furitaanka. Intaynu marka waxaynu idiin sheegayaa, daawadayaal, waxaynu qadka aynu ku casumi doonaa guddoomiyaha ururka loo yaqaan SNUCG ama Somali National University Consultative Group oo uu u yahay guddoomiye Professor Maxamed Cabdulqaadir Xuseen ayaan qadka isagana kusoo dari doonaa. Laakiin ka hor waxaan daawan doonaa barnaamijkii furitaanka oo madaxweynaha iyo wasiirka iyo Rectorkii iyo shirkiyaan daawan doonaa.
rectorkii.
Kadibna waa sheekaysan doonaa aniga iyo walaalkii profesorka. Waxaynu ka sheekayn doonaa jaamacadda Gaheyr ka hor maxaa jiray, la Facoltà di Economia ee Jurisprudenza, sharciga economia jiri jirtay ka hor, labay ahay. Kabacdi 69-kii goormaa la dhisay, taariikhdii aan barin doonaa. Kabacdi intay shaqeynta kuliyadooda ka koobnaad, kabacdi sidii u shaqayn jirtay, kabacdi waxaa nagu dhacay, kabacdi godkay gashay, waa suuxday. Haddaan soo saarnay guddiga uu ka mid yahay, anigana aan ku jiro, oo ah guddiga la tashiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, hawsha uu qabtay, safarada uu galay, meelaha kale uu tagay, Itaaliya, Soomaaliya, madax meel walbo, yani guusha uu soo hooyey, doorka uu kulahay furitaanka jaamacaddana asigaan ka wareysan doonaa. Bal hadda waxaynu ka codsanaa farsamada inay noo soo dayaan muuqaalkii furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Kulankan ay isugu yimaadeen guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga sare ee Jaamacadda Ummadda. Ujeedka ayaa waxa uu ahaa ku dhawaaqista furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaase looga dooday qodobo ay ka mid yihiin manhajka jaamacadda, kuliyadaha lagu furayo Jaamacadda Ummadda, miisaaniyadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, shilimaadka laga qaadayo ardayda iyo qodobo kale oo muhiim ah.
Markuu soo ilaaday kulan kadib, waxaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay kulankan wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii Agost 2014, waxaa runtii maalin weyn oo xusuus u ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, bahda waxbarashada, dowladda Soomaaliya iyo shacabweynaha Soomaaliyeed, in ay tahay maalin ku astaysan sanad waxbarasheedka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta fadhi weyn isugu yimid guddigii sare ee jaamacadda oo uu horkacayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubnihii golaha wasiirada iyo guud ahaan guddigii hawshaasi ay khuseysay iyo raktarka iyo jaamacadda iyo ku-xigeenadiisa. Waxaa laga dooday ajenda dhowr qodob oo muhiim ah ee ku saabsanaa, oo ay ugu muhiimsanayd taariikhda ay tahay in la furo laguna dhawaaqo si rasmi ah inay furan tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo ku beegan maalintii loo asteeyey in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanad waxbarasheedkeeda ay tahay, ayaa waxaa si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku dhawaaqay inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed furan tahay. Arrintaasina ay wada qaateen guddigii sare ee tacliinta, guddigii sare ee jaamacadda ay wada qaateen lana soo dhoweeyey. Marka sidaas darteed waxaan farxaddaas iyo bishaarayntaas ugu baaqaynaa lana wadaagaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Qodobadii kale ka mid ahaa ajendaha ee laga dooday waxaa ka mid ahaa luuqadda lagu dhigayo jaamacadda. Sidaad og tihiin, xarumaha waxbarashada, gaar ahaan jaamacaduhu, waxaa xeeriya luuqadda ay wax ku dhigato hadba baahida tacliineed ee jaamacaddaasi kuliyadaheeda ka jirto. Hadday noqoto kuliyadda daraasaadka islaamiga, waxay noqonaysaa in lagu dhigto carabi. Baahiyihii kale ee soo baxa ee gaar loogu baahdana waxaa lagu dhigan doonaa hadba luuqadda filligaas ama takhasuskaasi uu rabo. Laakiin si guud waxaa la go'aamiyey in luuqadda Ingiliishku ay tahay luuqadda rasmiga ah ee waxbarashada jaamacaddu ay ku shaqaynayso. Wuxuu ahaa runtii qodobadii aad looga dooday, go'aanna laga soo saaray uu guddiga sare u go'aamiyey.
Mar kale wasiir Ducaale ayaa ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay kulankan iyo ku dhawaaqista madaxweynaha ku dhawaaqay furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Qodobada kaleo iyaguna muhiimka ah ee sida weyn looga dooday, go'aanna laga qaatay, brobosal aad u fiicanna ay ka soo gudbiyeen maamulka jaamacaddu, wuxuu ahaa kuliyadaha lagu bilaabayo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hoosta laga xariiqay ee guud ahaan guddigu isla wada qaatay, madaxweynuhuna uu xeeriyey in la furo laguna bilaabo 6 kuliyadood Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Magacyadu dabcan ay kuliyaduhu qaadanayaan iyo qaybaha ay u kala baxayaan iyo muxuu ahaa waxyaabahaas oo dhan waxaa xeerin doona guddi hoosaadyada jaamacaddu ay leedahay, guddiga tacliinta iyo muxuu ahaa baa hoos usii xoorin doona. Laakiin si guud caafimaadka, beeraha, xanaanada xoolaha, dhaqaalaha iyo maamulka iyo muxuu ahaa sharciga ayaa ah iyo waxbarashada ayaa ah kuliyadaha la oggolaaday in la furo ee lagu bilaabo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib soo nooleynteeda. Waxaa sidoo kale laga dooday ee aadna looga hadlay, jaamacadda maamulkeedana uu brobosal fiican ka soo gudbiyey miisaaniyaddii jaamacadda ee sanadkan aan hadda ku jirno. Arrintaas waxaa loo saaray guddi hoosaad farsamo ah oo ka soo tala bixiya, si cilmiyeysanna u soo diyaariya, kuna soo celiya guddiga sare maalinimada Sabtida ee soo socota, hadduu Ilaahay idmo, isbuucaas 23-ka bisha Agost. Sidoo kale waxaa laga dooday oo iyadana muxuu ahaa wakhti dheer la geliyey ee waxbarashada jaamacaddu lacag inay tahay ardayda iyo lacag la'aan midda ay noqonayso, isna waa laga dooday. Dhinacyo badan baa laga tusaaleeyey, laakiin siyaasadda guud ee dowladdu waxa weeye in ay waajib ku tahay dowladdu, waajibkeedana ay qaadato adeeg waxbarasho oo sare oo tayo leh inay u fidiso, gaarsiisana carruurta iyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Sidaas darteed arrintaas waxaa loo saaray guddi farsamo oo iyadana si fiican Oo xeel dheer uga soo baaraandega, talooyinna ka keena isla maalinimada Sabtida ee 23-ka bisha, hadduu Ilaahay idmo. Marka guud ahaan waxaa kaloo isna la go'aamiyey in dib loo qiimeeyo, dibna loo soo fiiriyo, la bilaabo dib u hagaajinta sharciga jaamacadda. Sababta waxaan wada ognahay sharciga jaamacadda waxaa ugu dambeysay oo la xeeriyey sanadkii 1977-kii ayuu ahaa vershonkii ugu dambeeyey. Isbeddello badan baa dhacay oo ku saabsan horumar, oo ku saabsan dib u dhac. Waxay noqotay marka in sharciga jaamacadda oo la ogolaaday, golihii xukuumaddii hore ay ansixiyeen, dib loo ogolaaday oo garyaqaanka guud dib u ansixiyey.
Waa hubaal in dad badan oo Soomaaliyeed, ama waajoog hore ha ahaadaan ama kuwa hadda nool ha ahaadaan oo dhalinyarada ahay, in ay ku farxi doonaan furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la aasaasay 1-dii Disembar 1969-kii.
Waa tahay, waxaa la asaasay 1-dii December 1969-kii. Professore, waad dhegaysanaysay, waad maqlaysay, maxaa kaaga baxay horta shirkii 16-ka August ama Agosto? Waa maalinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dib loo aasaasay waaye. Meesha waa dowladda waa ku guuleysatay. Wasiirka hidaha tacliin sare oo ninka hadlayay, ka war arrintaa guud ahaan intayna horta hoos ayna u daadegin.
Wallaahi arrintan waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Annaga mar walba waxaan xoog saaraynay, aan xoog saarnay sidii loo soo celin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Geed gaaban iyo geed sareba waa u fuulnay. Italian tagnay, Xamar baan tagnay, guddi baa Xamar tagay, dowladda la soo shiray. Adiga markii dambena waa hadda farxadda waa maqlaysa wasiirka tacliinta sare inuu yiri jaamacaddii si official ah ayaa loo furay. Waxaan tahaniyad u dirayaa oo farxad ku dheehan tahay macalimiinta oo meel kasta ku sugan, ama ha noqoto Itaaliya, ama waddanka gudihiisa ha noqoto, ama America ha noqoto, ama Canada ha noqoto, in ay maanta guushii aan rabnay agaaran.
Waa tahay, waad iga hormar, waa iga dheeraysay, anaa kusoo qabanay, laakiin mushaakil ma aha, anaa kusoo qabanay.
Sax.
Kaalintii waxaad gashay, ii sheeg, Somali National University Consultative Group aad gashay oo maaragtay ama kooxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kooxda la tashiga jaamacadda, guddigii la baxay oo ani adiga aan ku jirno ayaad shaqadoodii aad gashay. Laakiin bal horta inta aynu u gelin jaamacaddii hore, ka waran dareenkaaga ku aadan xagga yani dhalinyaradii faraha badnaa oo secondary ka soo baxaysay? Sideed u aragtaa maaragtay scholarshipska la furi doono, kuliyadaha lixda kuliyadood hadda la sameeyey? Ilan awal geer waxay ahaan jirta sagaal kuliyadood bay ahaan jirta, wayna ka warqabnaa. Hadda lix kuliyadood baa hadda loo magacaabay. Arrintaa ka waran.
Arrintan waxaa weeye arrin aada iyo aada muhiim u ah maanta ardayda Soomaaliyeed. Waataan og tahay in la yiri "Go school, go to school."
Aada iskuol ayaa loo baxshay.
Barnaamijkii iskoolka aada Wadankii oo dhan waxay heleen possibility, Suuragal bay heleen in ay aadaan maanta.
suuragal.
Maantana waxaa loo diyaar gareeyey in Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed loo furo, kana kooban tahay todobo faculty, kuliyadood: kuliyadda takhaatiirta, kuliyadda beeraha, kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda islaamiga iyo kuliyadda sharciga. Aniga waxaan runtii aan doonayaa inaan
Oscar tuso ku daro.
Aan iniin sheego guddiga isku mashquuliyey inay arrintaanayto ka shaqeeyaan, dowladdana ay la shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah Professor Maxamed Cabduqaadir Xuseen oo guddoomiyaha ah, Professor Nuux Sheekh Xuseen oo kuliyadda beeraha ah, Professor Maxamed Khaliif Sheekh, kuliyadda beeraha ah, Xuseen Xaaji Cabdulaahi Fiiqow oo kuliyadda xanaanada xoolaha ah, iyo Axmed Macalim, kuliyadda xanaanada xoolaha, iyo Ibraahim Maxamed Faarax, kuliyadda geology, iyo Professor Ismaaciil Xasan Faarax oo aniga ah, kuliyadda sharciga ka tirsanaa, iyo Awees Waa Suge oo ah ninka hadda ila fadhiya oo isku mashquuliya runtii in arrintaanayto laga shaqeeyo, arrintaa ay hirgesho, oo isaga ka tirsan kuliyadda luqadaha.
Waxaa kaloo jira Axmed Faarax Xaaji oo isagan ka tirsan luqadaha, kuliyadda luqadaha. Yaasiin Ducaale oo hadda Itaaliya jooga, wuxuu ka tirsan yahay kuliyadda kiimiko, iyo Cabdulaahi Sheekh Baxasaan oo ah nin nala shaqeeyey oo nala joogi jiray.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahay guddigii London lagu aasaasay 2007da ee ka koobnaa ama ka koobnaa macalimiintii kala duwaneed, kuliyadaha kala duwaneed ka tirsan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee la aasaasay. Safaraad qabad, kaalin weyn baad ka qaadateen dib u furidda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxaad adoo hadda magacii guddoomiyaha ku hadlaya maanta uu nala fadhin, laakiin qadka uu noo soo geli doono, maxaad yacni aad qabateen? Halkee baad tagteen? Maxaad u sheegaysaa macalimiinta kaloo haddana dhegeysanayso meel walba joogto ee ka tirsan jaamacaddii?
Annaga wax badan baynu qabanay sidii loo soo nooleyn lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan ka mid nahay raggii oo dalka wax loo baray lacag la-aan. Annaga waxbarashada lacag la-aan ah, dalla scuola elementare fino all'università.
waxbarashadii lacag Laga bilaabo dugsi hoose
ilaa dugs jaamacadda waxaan kusoo baranay lacag la-aan. Haddana dad badan baan wax barnay jaamacaddii. Haddana diyaar waxaan u nahay in aan meeshii kasii bilowno oo ummadda Soomaaliyeed ardaydaas wax barno. Macalimiinta meel kasta joogana waxaan u baaqaynaa inay ayagana diyaar u noqdaan wixii hadda ka dambeeya in lala shaqeeyo dowladda iyo wasiirka waxbarashada iyo rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, waxaa meesha ka muuqata, daawadayaal, guddiga SNUCG in yani Somali National University Consultative Groupka ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guddiga la tashiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waa guddi macalimiin uu hadda noo tiriyey oo aad arkayso oo dhegeysanaysa ee ka kooban macalimiin kala duwan, kuliyadaha kala duwan wax ka dhigi jiray, ee u halgamayay muddo ilaa 8 sannadood ah ama in ka badan, ee safarro ku kala baxshay, aniga intaan la socdo ama intaan fadhiisanay, ee Soomaaliya iyo Itaaliya iyo meel walba Ingiriiskan gudihiisa, si loo soo nooleeyo. Goolkaana waa la dhaliyey, kaalin bay wax weyn baynu ka qaadanay arrinta. Waxaanu yani ugu baaqaynaa marka dhammaan macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Ismaaciil hadda sida uu yiribo, in yani aynu sii wadno hawsha oo ah maxaa xiga calaamatu su-aal inaan laga helin. Haddana qadka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha la tashiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cabdulqaadir Xuseen. Aan qadka leenka aan siinayna asigana hambalyo iyo wixii maarata afkaartiisa ku aadan iyo ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegi lahay. Kusoo dhawow, Maxamed.
Waan dhawahay. Marka hore waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin bahda SNTV fursadatan maanta aana siiseen oo aan naga hadleyno waxqabadka SNUCG. Runtii guddiga kan waa guddi u taagan dib u soo nooleynta iyo taakuleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana oo bilaabay muddo dheer, 2007 ayaan bilaabnay, ilaa haddeertaan hawshii waan wadnaa. Runtii, hallo, hallo, ma maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaynaa.
Runtii marka hawshaas ayada ah dardar xowli ayay ku socotay, ilaa haddeertaana runtii way socotaa. Waxaana ku bahoobay macalimiintii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadaheeda kala duwan. Runtii waxaa halkan maanta aan tahniyad gaar ah uga soo jeedinayaa, sida uu Professor Ismaaciil oo sheegay, in furitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee dowladda ku dhawaaqday 17 August 2014ka. Haddaan ahnay guddiga SNUCG, arrintaa runtii aad iyo aad ayay noo farxaysay, waana soo dhaweyneynaa. Gaar ahaaneed waxaan hambalyo u jeedinaynaa chancellorka Somali National University, President Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Cabdiweli Sheekh. Waxaa kaloo tahniyad usoo jeedinaynaa wasiirka hidaha iyo tacliinta sare, Ducaale Aadan, Iyo rectorka Jaamacadda Ummadda Moxamed Axmed Jimcaale. Runtii haddaan nahnay qolooyinkan SNCG volunteer ayaanaan, runtii waxaan u taagannahay dib u soo nooleynta iyo taakuleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaana diyaar u nahnay in hawshaas aan sii wadno, dowladdana aan ku gacan siino, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Maxamed, waa maqlaysa, soo maha?
Si fiican.
Ka waran marka lixda kuliyadooda la furay, sidee baad u aragtaa?
Waxay la tahay waa muhim lixdaas kuliyood la furay. Runtii waa lix kuliyo asaasi ah. Waan runtii marka horeba aniga tala aan ku bixinay wasiirkii tacliinta sare aan dowladdii hore aan u gudbinay, wasiirka kan hadda joogna runtii talooyinkaasna aan ku biiranay, waana lafdhabarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaan leeyahay, waana muhim lixdaas kuliyood in wax lagu bilaabo.
Lixda kuliyadood daraasaat lislaam maahana, inta kale af Ingiriis baa lagu dhigayaa baa la yidhi. Arrintaa ka waran?
Wallahi ani waxay ila tahay runtii wadciga maanta la joogo marxalo marxalo ayay martaa. Waagii aniga jaamacadda aan bilaaweyni waa hadde 1970kii, jaamacadda waxaa lagu dhigi jiray luqadda Talyaaniga. Duruufo ayaa markaas jiray runtii keentay markaas in lagu dhigo luqadda Talyaaniga. Waxay ila tahay marka wax badanaa isbedelay, maraaxiishna waa isbedel, wadciga waa isbedelay. Saas darteed marka waxay ila tahay maanta runtii luqadda Ingiriiska waa international. Marka runtii waxay la tahay go-aanka dowladda ay qaadatay waa go-aan runtii aan ku taageereyno in hadda waktigaan la joogo runtii loo baahan yahay in luqadda Ingiriiska wax lagu dhigo, diraasaat islaamiya in lagu dhigo luqadda Carabiga. Anigu saas waan ku taageeranaa, waana nala haboon tahay.
Tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, guddiga la tashiga ee saldhigiisa uu yahay magaalada London, ee aad dhegaysanayseen warbixinta uu naga siiyey xagga guud ahaan, yani sida uu yani u arko iyo waxyaabaha mataqaana kaalintii shaqadii ay soo qabteen. Yaad halkan ka salaamaysaa ee tahniyad u diraysaa, jaale guddoomiye?
Runtii halkan waxaan tahniyad gaar u diraa, sidaa hore u sheegay, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka hidaha tacliinta sare iyo rectorka jaamacadda tallaabadii geesnimada ay qaadeen. Kadib waxaan runtii tahniyad gaara u dirayaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay ku baahsan yihiin daafaha dunida. Waxaana ku leeyahay runtii macalimiinta ayada ah oo aan is leeyahay hadda maanta waxay ku aruursan yihiin database oo aniga aan sameynay, diyaar u ahaada maaragtay wadankii waa idin baahan yahay, diyaar u ahaada maskaxda wadanka waxa idinka weye runtii, diyaar u ahaada mataqaanaa inaad dadkiina maanta ka sama bixisiin dhibaatada ku jiraan, diyaar u ahaada runtii inaad sacrifice samaysiin, diyaar u ahaada maaragtay dadka danyarta inaad gacanta ka qabatiin. Wadanka aqoon ayuu u baahan yahay, aqoon la-aan waa mugdi runtii. Marka waxaan leeyahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed macalimiinteeda hore runtii oo dawladda runtii jirtay waagii kacaanka ay kusoo babaarisay canshuurta waddanka, maanta waxaan leeyahay ayakana fariintaan u gudbinayo, diyaar u ahaada, waddanka waa idiin baahantay. Mar alla markii nila lahaa waddanka inaad soo geshin, inaad soo geshin hoosha jaamacadda runtii maanta inaad wax ka qabatiin, gacantii loo baahnaya maanta ayay taaganta. Sidaas ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo runtii halkaan taanida aga soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed jecel runtii in wadankooda runtii dib usoo noolaado, gaar ahaaneed tacliinta runtii sare ayaan iyakan taanida usoo jeedinaya. Waxaa si gaar ah runtii taanida usoo jeedinaya bahda SNTV ga, gaar ahaaneed Professor Wasuga, adiga oo barnaamijka noo daadihinayso iyo guddiga farsamo yaqaanka kula joogo, fursadaas maanta ayna siiyeen maaragtay.
Su-aasha ugu dambeysa rabina kuweydiiyo waxaa what's next, maxaa xiga? Waxaan u malaynayaa xoogaa inay deg su-aasha ay kugu tahay xoogaa degdeg kugu tahay. Bal arrintaa ka waran.
Wallahi runtii arrintan degdeg uguma ahan aniga. Sidaan hore kuu sheegay, what next maaragtay, anaga sidaa hore kuu sheegan waxaan diyaar u nahanay in aan barnaamijka kan oo hadda dhiirigelinta ah oo dib ufurinta jaamacadda inaan ku taakuleyno maaragtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalaha runtii aan rabno aan qaban karno waxaa kamid ah, waxaan leenahay bank of database macalimiintii hore ilaa iyo 30 kor u dhaafay. Maanta kuwaas xiriir ayaan la leenahay, mar alla markii loo baahnaado ama jaamacaddii u baahnaato inayna dhahdo mataqana macalimiintaas u baahanahay, taas horta waa midaan ka saacidi karno, si deg talaab u qaadi karno. Next marka waxaa kaloo inoo ah runtii UK dan halkaan aan joogno Nashaad badan iyo dadaal badan iyo xiriiro badan ayaan sameynay. Waxaan runtii rabaa ina dadka maqlayo Soomaalida iyo inay si fiican u dhegeystaan. Waxa weye runtii waxaa aada loo farxagelisay in organization la yiraaho UK Global University, oo ah organization ay ku bahoobeen UK University, ayaan la xiriirnay. Aad iyo aad ayay noo dhiirigeliyeen. Waxaan halkaas ka soo baxay ilaa iyo shan ilaa lix kuliyo UK University maanta inay diyaar u yihiin inay taakuleeyaan, isla markaasna kaalmeeyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hadda dib usoo dhalatay, maaragtay. Marka taasna waxay ila tahay waa arrin aan runtii anigana aan diyaar u nahanay. Mar alla markii loo baahnaado ama howshaas la dhaqaajiyo, waxaaba diyaar ayaa u nahanay, ayakana diyaar ay u yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaaba codka dawladda ayaa meesha ka maqan. Once arrintaas, ma aragtay, dawladda nagala soo xiriirto, howshaastan anigana diyaar aan u nahanay. Waxaa kaloo runtii next step inoo ah runtii inaan u raadino waxa la yidhaaho reference books, maaragtay. Lix kuliyada la furay runtii ma sahlano, maaragtay, library male. Marka runtii maanta waxaan aan ku dadaali karnaa inaan helno qalabka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed basically u baahnaan karto, siba gaar ahaaneed mataqaanaa buwaagta, maaragtay. Haddaan albaabada u garaacno jaamacadaha UK, maanta waxaan ka heli karnaa buwaagta medicine waa heli karnaa, agriculture waa heli karnaa, veterinary waa heli karnaa iyo inta kale loo baahnaan, maaragtay. Taana waa next step aan is leeyahay waa diyaar. Waxaan laga sugayaa go aheadka, maaragtay, kolley wasaaradda tacliinta sare inay howshaas nagala soo xiriirto saan anagana u dardargelino. Waxaa kaloo iyadana meesha xusitaan mudan runtii, yani in jaamacadihii Talyaaniga ayaka naftirkooda maanta diyaar u yihiin inay taakuleeyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay tahay xiriir ayaa naga dhexeeyo, waxayna maanta diyaar u yihiin ayaka naftirkooda inay naga saacidaan, walow luqada Ingiriiska waxa Talyaaniga waxaa lagu dhigayna, laakiinse waxa weye runtii waxaan isleeyahay way soo dhaweynaya. Hadda ka hor waan kala hadalnay masaladaas ayada ah, waxayna qanacsan yihiin ayaka naftirkooda, maaragtay, in hadda marxaladan la joogo runtii aan luqada Talyaaniga waxa lagu dhigi karin, laakiin Ingiriiska waxa lagu dhigi karo. Aniga naftarkii ma koorsooyin ayaan ka dhigaa mataqaana Talyaaniga ilaa hadeertan, luqada Ingiriiskana wax ku dhigaa. Marka taas macnaha ma keenayso runtii Talyaaniga inuu na caawi waayo haddii luqadiis waxa lagu dhigi waayo. Waxay la tahay waa hadba sida aniga aan u dhaqaaqno iyo sida hadba dawladda, maaragtay, ee u daneyso xiriirkaas Talyaaniga in dib loo soo celiyo, gacana naga siiyo. Taasna waxa howl diyaarnu ah runtii aan jecelnaha, maaragtay, inaan wax ka qabano. Midda ugu dambeyso aan rabo inaan kusoo xiro barnaamijkan waxa weeye runtii waa lafdhabarka, waana muhim, waana message aan u dirayo, maaragtay, runtii dadka mas-uuliyadda ka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Macalimiintii maanta waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin in laysku keeno, waxay u baahan yihiin in hal meel mataqaana brain wash lagu sameeyo, waxay u baahan yihiin in training dib loo siiyo si loogu howlgeliyo, maaragtay. Taana waxay ku imaan kartaa waxa weeye in la qabanqaabiyo event ama isku imaatin, maaragtay. Kaas wuxuu ka dhici karaa gudaha waddanka ama banaanka waddanka oo ka dhici kara, hadba sidii laisla arko. Laakiin waxaa muhiim ah anaka waxaan diyaar unahay howshaas inaan ka shaqeyno si macalimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo hadda aan isleeyahay tiradooda 30 waa ka badan tahay, database-kooda ayaan inaan meel iskugu keeno, in brain wash la sameeyo, in training la siiyo si u diyaar garoowaan mataqaana hawshaas weyn. Anigu waxaan leeyahay waa dagaal runtii. Dagaalkaasna, maaragtay, waxay u baahan tahay ciidan markuu dagaal galaya tababar u baahan yahay. Macnaha taas macnaha macalimiinta waxay u baahan tahay xoogaa brain wash in lagu sameeyo, isla markaasna hawshaas loo diyaariyo, muxuu ahay, si ay aga qayb qaataan runtii barnaamijkaas. Anigu waxaan isleeyahay intaas ayaa ila tahay what next, maaragtay, su-aasha jawaabteeda maanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee guddiga la tashiga saldhigiisu uu yahay magaalada London. Aynu dhegaysanayna yani ama fadhigiisu, hawshii iyo kaalintii iyo meeshay ka galeen iyo intay soo qabteen iyo mustaqbalka waxay damacsan yihiin guddi ahaan inay weli fari kama qodna. Waxaa halkan ila fadhiya Professor Ismaaciil, ila fadhiya Doyow ayaa ila fadhiya isagana. Professor, waa maqlaysaa, wax walba waa soo koobnay, wax walba waa ka hadalnay. Maxaad is leedahay u kordhin kartaa? Wayaad salaamaysaa barnaamijka markaan gabagabadiidan taagannahay?
Wax yar waxaan ku darayaa waxaa weeye, horta annaga waxaan haysanaa dowladda annaga wayna ictiraaftay in hawshaan aan wadno.
Guddi ahaan, ka guddi
guddi ahaan dowladda warqad bay soo direen ay yidhaahdeen arrintaas horey u socda. Hadda maadaama jaamacaddii la furay, annaga xilkana saaran waxa weeye buugaagtii Oo libraryadii meesha sidii aan loo buuxin lahaa, buugagta loo keeni lahaa, inaan irid kasta aan qaraacno si buugaagtii loo heli lahaa, kadib loo diri lahaa.
Absolutely. Fikrad fiican.
Dowladda Talyaaniga kuleda annaga marka hore waxaan kusoo baranay luqad Talyaani waxaan kusoo baranay.
Talyaani, professor Italiani.
Dalla scuola elementare fino all'università, waxaa lahaa dugsi hoose ilaa jaamacadda. Waxaan kusoo qaadanay Talyaani.
Maasha Maasha Allah.
Talyaanigana dowladda waxaa la jaamacadda ummadda qeyb libax buu ka qaatay.
Saasaa dhisay.
Annaga waxaan leenahay aaday u mahadsan yihiin. Haddana haddii dowladda ay tiri Ingiriis lagu dhigayaa, waa isku midkii, ayagana diyaar bay u yihiin.
Waa ka.
Soo garan.
Waa ka.
Waxaan kale oo aan rabaa inaan soo jeediyo profesoradii oo jaamacadda ka tirsanaa Wixii dhintay Gaheyr, wixii dhintana Ilaah u naxariisto.
Gaheyr. Amiin ya Allah.
Profesor badan baa dhintay oo saaxiibadeena ah.
Dad rag badan baa dhintay. Maasha Allah.
Waa geeriyoodeen. Waxaa kamid ah Khaliifa Xaji Cabdullahi Fiiq oo kamid ah, ma garatay, Xasan Okiyo hadda u dambeeyey ayaa kamid ah.
Ilaahu jannada ka Kulliyad kastay leeyihiin.
Kuligas Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahu naxar, maasha Allah.
Inta noolna waxaan leenahay maanta wakti fiican baa haysatiin, soo kaca.
Gaheyr.
Jaamacaddii hala nooleeyo.
Gaheyr waa soo noolaatay.
Far keliya Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqo. Waa kaas.
Dowladda gacan ha lagu siiyo, wasaaradda tacliinta sare gacan lagu siiyo, ragdarka gacan lagu siiyo. Annaga diyaar waxaan u nahay inaan taakuleyno.
Professor, ayaad ka salaamaysaa halkan?
Wallaahi waxaan aad u jeclahay inaan salaamo xaaskay aan jeclahay
Horta dhammaan macalimiinta jaamacadda ummadda horta kuwa horumariniyo saa waad
Kulli horta inaan salaamo Maya, horta macallimiinta dhan inaan salaamo wey, ma garatay? Soo garan, macallimiinta dhan waa salaamayaa. Waxaan kalan salaamayaa xaaskay aan jeclahay, Saxadi Xuseen Xasan, iyo ilmaheeya Doctor Cabdiraxmaan iyo Doctoresa Suleyqa iyo Cabdiraxiim iyo Liibaan iyo Axmed.
Maasha Allah.
Waa ilmaheyaan salaamayaa. Ayagana maanta waddankiini jaamacada laga furay.
Taga dheh.
Nabadda weeye, ha lagu talagalo sidii loo tegi lahaa.
Ee wax ka dhiga dheh, waa.
Ma garatay? Waxaan kaloo salaamaya saaxiibkay, nin runtii aan hilmaami karin oo professorin wax isa soo baranay jaamacadda oo aan aad iyo aad saaxiib u hayn oo aan waayey sidii loo tegey. Professorkaas waxaa weeye Professor Idriis Maxamed Cusmaan yaan salaamaya.
Yaa lagu yaqaan.
Haddii la arkan Ha lagu salaamo.
Salaam Allah. Idris waa ku salaamnay. Wax kale maa kuu dhiman hadda?
Insha Allah. Maya, Aad baan u faraxsanahay.
Waa xiraya. Waa tahay.
Aad baan u faraxsanahay.
Daawadayaal, Waynu faraxsannahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa happy baynu nahay, waynu faraxsannahay.
Aad iyo aad.
Waxaynu ku faraxsannahay haddaan nahay macalimiintii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in Jaamacaddii maanta anoo nool 24 sana ka bacdi markay hoos tagtay inay hadda soo facday.
Anigoo nool in jaamacadda la furay.
Waxbaan qabanay. Waad maqlayseen guddoomiyaha guddiga Somalia National University Consultative Group, yani inuu yani si fiican uga warbixinayay, Ismaaciilna uga warbixiyey. Hawshaan qabanay waad la socotaan. Caruurta Soomaaliyeed baynu anaga dhallaanka barbaarintaaynu rabnaa. Waa qoom haddausan barbaarsanayn ousan yani tarbiyeysanayn, dalkiisa weligiis ma dhismaayo. Marka ujeeddada waxay tahay dowladda waa guuleysatay, tacliinta sare waa guuleysatay. Yani tallaabooyinka noocaas oo kale tartiib baa loo qaadaya. Maalin Rome hal maalin laguma dhisin.
Taasaa Taasaa run.
Barnaamijku waa arag waxaa igala qayb qaatay Professor Ismaaciil Doyow. Intaan farsamada waxaa iskale Yuusuf Garabey. Aad baa umahadsan tahay, Yuusuf, waana qurxisa maanta.
Yuusuf. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaan ku kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kaba fiican, sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo. Aad baa umadsantay wallaahi.